Maalmo ka hor ayay ahayd markii war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in cudurka coronavirus uu kusoo labakacleeyay dalka, loona baahan yahay in lasoo celiyo bandoogii looga hortagi lahaa cudurkaasi. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed islamarkaana xubin ka ah khubarada caafimaadka ayaa mar kale ka hadlay khatarta cudurka dilaaga ee COVID-19 oo dad badan oo Soomaaliyeed ku dilay caasimadda iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya. Doctoorka ayaa sheegay in cudurkan haddii uu kugu dhaco oo aad ka badbaado uu halis gelin karayo xubno qaali ah oo jirkaaga ka mid ah, sida samabada, lafaha, murqaha iyo xubno kale. Wuxuuna tilmaamay inay ka feegjignaadaan bulshada Soomaaliyeed islamarkaana ay qaataan talooyinka ay bixiyaan khubarada caafimaadka.
Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurka la leeyahay coronavirus. Coronavirus COVID-19 waa cudur adag oo dilaa ah. Coronavirus ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogaan waa inay ogaadaan cudurkan cudur dilaa inuu yahay. Way iska madax adkeenayaan, laakiin cudurkan waa cudur adag, aada u adag. Haddii uu ku haleelo kaw okaalsiinayo, haddii uuna ku dilin dhib badan buu kugu reebayaa. Dhibka uu kugu reebayo waxaa ka mid ah sambabka inuu dhibaato kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu dhib gaarsiiyo, keliyaha inuu dhib gaarsiiyo ilaa dhaqitaan aad ka gaarto, in mataqaanaa lafaha iyo murqaha iyo neerfaha oo dhan inuu dhibaato kaa gaarsiiyo, ilaa xataa buufis uu kugu dhaco. Marka cudurkan haddii aad ka badbaado dhib badan buu kugu reebayaa, haddii uu ku dilana waaba ku dilaba, Ilaah baa wax dila, laakiin cudurkan waa cudur dilaa ah oo khatar ah. Hadda waxaa aad ogaanaysaan Soomaaliya, dalka Soomaaliya waxa kii afaraad ayuu hadda soo galay oo xoog uu u soo galay. Inta la sheegayo oo wasaaradda caafimaadka sheegaysa, inta aan la sheegayn oo dhuumanaysa oo aan la ogeyn ayaa ka fara badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisa maxaa ka mid ah? Maaskarkaas aad ka xirato, gacnahaaga aad ka dhaqato, mataqaanaa bulshada isku imaanaysa sida allabariga ama arooska ama mataqaanaa maqaayooyinka la isku imaanaya in laga dheeraado, iyo qof hindhisaaya ama qufacaya haddaad aragto aad ka dheeraato. Haddii adiga aad hindhisayso aad qunfacaysana, markastaaba inaad gacantaada saa u saarto, aad ka badbaadiso ummadaas, adigana aad iska badbaadiso. Horta taas ayaa ka hortaga ugu fiican. Waxaa kaloo ka hortag ah oo aada wanaagsan talaalka soo baxay oo maanta ka mid ah BioNTech Pfizer, oo ka mid ah Moderna, oo ka mid ah Johnson and Johnson, oo ka mid ah AstraZeneca, oo dhulka Soomaalida laga helo meel kasta hadda yaalla.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland u sheegay in xilligan uu ku sugan yahay xaruntiisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana uu joogi doono muddo ku siman 2 bilood. Waxa uu doctoorka sheegay inta uu joogo magaalada Garowe inuu ka shaqayn doono baxnaanada ama daweynta bukaanada kala duwan.
Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aanu sheego kuwa degan Puntland oo dhan, Puntland magaalooyinkooda oo dhan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Somaliland, Etoobiya, Galmudug, Hirshabeelle oo dhan agagaarkeeda, waxaan leeyahay kusoo dhawaada xarunteeda Garowe. Garowe ayaan waqti xaadir ku sugnahay, Garowe joogaa, xafiiskayga Garowe idigala hadlayaa. Kusoo dhawaadaan leeyahay. Garowe wayna soo dhaweysay, shaqada way socotaa, way kala socotaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Aniga hadda muyaca mudda cayiman baan joogi doonaa hadduu Alla idmo, ilaa bil iyo bar, 2 bilood. Markaas kadib Nairobi baan aadi doonaa, markaas kadib Soomaaliya Muqdishoaan soo noqon doonaa. Laakiin bal hadda marka ugu horeyso Garowe kusoo dhawaada Soomaaliya inta degan halkan iyo agagaarkeeda, Puntland iyo agagaarkiisa oo ka mid ah Sool, Sanaag, Cayn, Somaliland, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, kusoo dhawaada ayaan leeyahay.
Axmed Xasan Ibraahim, Muqdisho.